Bismillahi Raxmaani Raxiim. Gobolka Gedo, gobolka Gedo, gobolka Gedo. Maxay tahay gobolka Gedo? Sababta hadda indhaha Soomaalida iyo indhaha dalal kale oo Afrikaana ay ugu jeedaan. Maxaa ka socda gobolka Gedo? Laga yaabay adiga hadda markaan intaas ku yidhaahdo inaad xasuusan tahay nin taliye ciidana oo dowladda federaalka u magacowday gobolka Gedo iyo ciidamadii horey u joogay maamulka Jubbaland ayaa dagaalamay. Kuwii Jubbalandna la riixay, kadibna Cabdi Janan iyo gruubkiisaa jooga, laakiin hadda hawshu waa ka weynta. Masar iyo Itoobiya ayaa si dhab ah isugu bareeray gudaha gobolka Gedo ee dalka Soomaaliya. Warku waxuu intaas ku darayaa in ciidamo Masaariya oo diyaarsan diyaaradna in lagu soo qaado oo gobolkaasi laga dejiyo la doonayay ee Itoobiya ka war heshay, islamarkaasna Itoobiya ay haatan ugu goodisay, sida soo baxaya wararka soo baxaya 24-ka saac lasoo dhaafay dheh ay sheegayaan in ciidamo Soomaaliyeed oo dhulkoodii jooga ay Itoobiya ku amartay in dhulkoodii ay ka baxaan. Warbal amuurtan kadibna si ay Itoobiya ammaankeeda u ilaashato ayaa la yidhi. Warkan oo aad laisula dhex marayo ayaa warbaahintu waxa ay ka sheegaysaa in Masaarida oo aagga soo gasha ay Itoobiya geeri ka xigto. Hadda xaggee ku dambeeyeen marka federaalkii iyo Axmed Madoobe oo meesha la sheegaya inay ku dagaalamayeen? Waa ka weynta.